Kali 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 kali, maanta waxaan rabaa inaan sheego wax kale maahin. Xaar sharaf ma leeyahay? Fiiri, xaarka oo bini'aadamka oo xaarnima kan madax ma la saaran karaa? Waa maya. Haddii saarati, uf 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 alule maho, sax? Meel kasta uf alule, sax sax waay. Dumarkana waa sidaas oo kale. Dumarka madaxa isku saaran oo macnaha inta qiimo ah intay ay mudan yihiin in ka badan ha qiimeyn. Haddii kale sidaan camal ah kugu dhacayso. Nin hadda ka hor saas ku dhacday. Hadda qisadan aniga sheekeyna doon, ila dhegeysta. Marka sideeda lacagtan qofna gooni uma laha ee waa la wada leeyahay. Naagta markay qurux badan tahay sidaas oo kale waa la wada leeyahay. Qof walba dhinaciisaas ka cunaa, qofkay iyada waa gashay. Marka ninkan mar walba gabadha wuxuu jecel yahay inuu guriga ku celiyo, haddii musqusha aadaysa xataa inuu u raaco. Marka ninkan xasilo baash, xasilo ka gooyo, macnaha xasilo kaliif ka gooyo, xasilo kaliifka ka jaro, wax yaraa u dhimo oo macnaha gabadha nafta u keenay, gabadha nafta u keenay. Marka anagana saaragna waa is ognahay dumarkan markaa oo baalkaas ma micnaysi oo cusbi iyo basbaas iyo sukor iyo waxyaabo ku darti magno, iyagana xawaaji xawaaji iyo waxyaabo si ka keena, macnaha bul ala siina oo macnaha wax baal oo adduunka laga helin camal laga dhiga, macduun aa laga dhiga. Ninkan waa dhulku galaan galana. Marka horta baalka waa macaan yahay. Nin oo qof been been ma la sheegay. Haddii si la rabo lagu siiyo macaan waa, haddii si kale lagu siina xamaasad ma laano. Marka sax waay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadha naagta ilmaha u dhashay, ilmihii iyo ase takhtaraa la gaaray, meel oo meelaa la aado oo takhtar camal meelaa la tegey oo xafiis ah. Marka waxaa la yidhi, carruurtan adamaa dhaliyaa la yidhi. Asaa weeyey carruurta. Naagtan meel oo ka dheereen ay joogto. Markaasuu yidhi, carruurta anaa dhaliyaysa. Naag maanta makaa dhaliyaysa la yidhi. Ma u dhaaran karta inaad dhashaa la yidhi. Haa, anaa u dhaaran karaa. Markaasaa la yidhi, niyaa isdejiya la yidhi. Anaga baa akhyaaraan nahay, naag waa guursani, ilmo waa dhalni, waa noola dhali. Marka naag ilmaha iyadaa u dhaaran karta muumane, ninka odayga ah ilmaha ma u dhaaran karo. Maxaa ka ogtahay kaliif in si sax lagu sii, in oo macnaa oo luuqluuq oo macnaa oo lala soo mariyo, kastoo lagu siiyo, kastoo meel kale lagu soo cuni. Marka mana lees raaciyo baalkan dumarka, mana lees raaciyo, waan loola dhaqmaayo oo macnaha xaqiiqda waxay tahay in lagu dhaari carruurta, lagu dhaari oo odayga u dhaari karo, laakiin hooyada u dhaari karto. Marka isdejiyaa la yidhi. Ninkii asoo maseero ay asaas la sii dhahay bis waayo adaaba xaaskii isticmaalaya susuustay. Ninkii saas yidhi, warniyan xaaska milyan ma is arkin, hadda igu horeyso xafiiskay imaateen, saan insaan waay. Marka isdejiyaa la yidhi oo galaas qabo oo biyo cabaa la yidhi. Marka ninkan dagaalo meesha ka bilaabay bifooday, dadkii meesha iskugu soo baxeen. Ninkan waxaa la yidhi gabadhi wuu ka dhaqmi laaye, saan uu sameeye, saan uu sameeye. Marka waa loo tashtay. Maalin maalmaha ka mid eh guri waxay qabeen oo iska nuuraayo. Marka guri frinjeer iyo jiko oo koronto u taal. Marka maanta gabadhi wax walba waa diyaarsatay. Ka bacdi ninkaana sheeko u bilaabay. Markaasay tiri, niyaw frinjeerkan wixii la geliyey si fiican qabow ma liyahay, cuntadii wixii la geliyey way halaabaya. Jikadaana haddii wax ku karis dhaho dabay dhalinayo, wax ma ku kari karin. Marka makaanig ama tuboolii waxyaabihii dadkii haweenayay noogu wac noo sameeya. Markaasay tiri, maxaa mar hore waca weyso, waxay weysa. Markaasay tiri, adig odayga soo joogo le wac ee ala sameeyo. Waxay og tahay inuu masiiro yahay. Waan luu soo heshiiyey ninkan asigoo joogo inaa gabadhan oo maanta loola seexdo, oo ka bacdina biyaha ragga ah oo inay kasoo qaada ninka la seexda ay isaga gacanta ugu shubto. Marka ninkan maanta cashar aa loo dhigi doonaa bis. Ninkan kastoo kaniin hurdi maa lasii ma aqaanay waxyaabo gabadhii ma si fiican u sheekays ma aqaanay. Naagana cajaa'ib baa mugtay, mararka qaar ma loo gali karo. Gabadhii waa loo soo sheekeeyey, waxaa loo soo sameeyey. Ninkan bis kistiyaa la dhacay.
Marka wuxuu yidhi ninkan meeshii oo baahantay in lagu sameeyo orsoo dad soo yiri, ani meeshan sii fadhinayo. Naagtan wax kaaleysnaa ma jirin, wax walba u diyaarsanaay. Waxaa la rabay ninkan gabadha in laga furo bis. Xariifkan tuboolima ka imaayo, waa nin loola soo heshiiyo arrinka la socday oo gabadhina mar hore oo loogu talagalay inuu asaga guursado bis. Marka ninkan markuu jikada lasoo galay, gabadhii oo isticmaalay, gabadhii oo la seexday jikada agteeda, macnaha hooshii ay kusoo guteen. Markay hooshii kusoo guteen, ninkan markay kasoo dhawaadeen, gabadhii oo biyihiis oo gacanta uu soo shubay. Ninkana akhyaar uu yahay oo waxay istaagan yihiin maanta jikadii la sameynaa iyo frinjeerkii, cuntooyin waxay wiina kusii karsanaysiin, frinjeerkiina si wax u rabtiin ku gashanaysiin, oo macnaha oo marwada maanta waa nideynaysiin. Marwada maday doontee, marwada u bilaawi doonto. Ninkii soo qaaday gacanta uu shubtay, shaawadiisa gacanta uu shubtay, ku arki maxaa waa saa ka wadaa siri. Marka adaa ku qancinaya tiri, waxaa ogaatay tiri, ani si kastoo dumar u ahay, baalkeyga anaa xakumo karo, anaana bixi karo, anaana diidi kara tiri, oo macnaha anaa asturo karo, anaana waxaysan kara tiri. Marka adina isdejiso waay, xilli calaa xilli oo inta ku siiyo ama ku keeno, waa inaa igu samirto, igu qaadato. Ma umayne inaa israa raacisa ma jirto. Naagna waxay tiri kunay kooysaa miday kala baxda. Maanta ducada calafkay iskaa diriyo meel wala noolahay oo nolosha wala qaybsanayo, ma aha inay oo macnaha oo dumarka ficiga iga reebti ama oo quruxdeeda iyo macnaha waxgeygii oo macnaha ku tumati mayna tiri. Markaasuu yiri ilmaana kaliya ma dhala ama waa lala leeyahay oo yiri. Markaasuu tiri ana gabar asturnaa ahay, laakiin adaa igu kalif inaa waxaan sameey tiri. Haddii kula joogay iyo saa uu kula joogay iyo hadda igu qabaysiiso. Marka ninkii gabadhii waa furay, asina si markaas wuxuu noqday nin akhyaar ah oo dadka oo la dhaqmaya is noqday. Marka waa cajaa'ib, saasay wax u dhaceen. Marka ka digtoonaa inaad dumarka xuquuqdooda ku tumatay, ina oo meel iyaga ee mudneen inaad gaarsiiso. Ka digtoonaa dumarnimadooda ku okeysii inta limit ee macnaa dumarka istaahilaan in ka badan u sameynin. Dumaray, naagey, fitreyey, haddii saan igu qaadan karti igu qaada, hadday igu qaadan karina soco.